Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro guddiga doorashooyinka SEIT ee Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo beelaha deegaankaas. Mar waa codsi wadaniyadeed, marna waa uxilhayn, marna waa dignin. Kama hadlayo waxa dhex yaalla madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii SEIT oo iminka isku haya xilka muxuu ahaa guddoomiyaha iyo isjiijoodkooda ku saabsan, isjiijiidkooda ku saabsan habdhaqanka xulashada ama doorashada Hirshabeelle. Wax walbana ummadda Soomaaliyeed hadaladooday ka kala dhadhamin karaan, oo anigu u malayn maayo taasi inay falanqayn badan ay u baahan tahay. Cali Guudlaawe yuu hadlin, laakiin marka uu hadlayay guddoomiyaha SEIT wax walba waa ka daalacan kartaa. Waa shaksi doonaya in dad loo xidho kuraasta, waa shaksi farmaajaysan, waa shaksi sidan inay Soomaaliya ku jirta maanta 4 sano oo kaleeto inay ku jirto kusoo lufluf qaatay. Aragtidayda wey. Waxaa hadalladiisa aan ka garan karaa isaga iyo Dabageed hadday isku maaragtay, hadday isku wada yihiin, sida uu lahaa aniga waxaynu u dacwoonay, dacwan waxaan u qornay markii aan aragnay Cali Guudlaawe in aynu kala hadalnay arrintaas. Dabageed isaga afkiisa ka lahaa. Marka Dabageedna isagaaba afkiisa inooga sheegayo, war cid Farmaajo raacsiisan laakiin beelaha ka dhashay oo caadaqaatayaalahan idin xulayna, isaga afkiisa keenina, wax qariyana ma. Marka arrinkaas waa halkaasoo ma aha waxaynu kusii maaragtay maanta qofna moogyahayo. Soomaalidu waxay ku wada jirtaa hal qolan ku wada jirnaa, haddaan dibad joogno iyo haddaan guda joogno, haddaan reer Hirshabeelle nahay iyo haddii aan maaragtay reer Galmudug nahay iyo haddaan reer Puntland nahay, waxba nooma kala qarsoon. Arrinkaa isaga halkaasaan uga tegaya. Waxaan doonayaa dadka maanta shahaadooyinka la siiyey ee ay kamid yihiin Cabdirasaaq Cumar, ee uu kamid yahay haddii Ilahay kuu rooyahay Goodax Barre, dadka noocaasa ee soo socda. Horta kuwii hore kasoo baxay oo Daahir Amiin Jeesow ay kamid yihiin waan u hambalyaynaya. Meeshani waxay ahayd meeshii ugu horubalsanayd, ugu mucjisaysnayd, inkastoo meel qurux badan ay aanan jirin. Anigu Daahir waxaan ku aqaanaa nin softi ah, nin muxuu ahaaye Daahir Amiin Jeesow baan sheegaya. Waa run in meelo lagu eedeeyo, isaga naftirkiisana u qortay oo dhihi jiray miisaskan hoosta ka geli jiray arrimaha qaarkood. Waa run inuu ka qayb ahaa habrihii qufacayay ee labada sano ee qalqiisha dalka gelisay, dadkii soo dhisay damaca noocaasa nacam inuu ka qayb ahaa waan qiraya. Laakiin Daahir in badan aan la hadlay, Daahir waa nin wax lala meel dhigi karo. Muxuu ahaa, anigu sida aan qabo dadka dalkan wax u qaban lahaana aysan xiriirala samaynin oo eedeeda iyagu iskale, sida anigu aan qabo wey. Marka Daahir ma aha nin aan leeyahay keliya ku tuuri mayo arrinkii Ikraan Tahliil oo run ahaantii uu ku qaldamay oo ahayd inuu istaago. Qaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Daahir waa flexible, wuxuu u baahan yahay keliya dad la jaan qaadi karo oo ay aad u wada hadlaan, ay meel wax wada dhigtaan. Anigu sida aan qabo qadarin ugu yaraan. Waa run, waa nin siyaasaddan ku raagay, waa nin dadka siyaasaddan ku raagay Soomaaliya 30kii sanadna wax damiirku aad ugu yaryahay. Saxdooda iyo khaladkooda wadaniyadeed waxaa badan khaladkooda wadaniyadeed, danaysigooda badan. Marka laakiin anigu waxaan qabaa kuwa ugu macquulsan isaga iyo nin la yidhaahdo Cabdi Cali iyo nin la yidhahdo, waa nimanka aan ugu xilka weynahay, waa nimanka aan idhaahdo waa nin Mareexaana Cabdi Caligaasi, waa dadka anigu aan is idhaahdo waa dadka ugu macquulsan ee aan isleeyahay boqolaalka meeshaa joogta ee kuwana ay quudareeyaan ay siyaasadda ku jirin, laakiin ay quudareynayaan, qaar ay hore usoo galeen ay ka baxeen, qaarna ayba ku jiraan. Waa dadka waxaan isleeyahay.
Ugu maaragtay la dhihi karo war waa nimanka wax la tusi karo. Marka taa halkaas nagu marka hambalyaan leeyahay. Cabdi Cali hadda madaxweynuhu u sharaxan yahay. Waa ninka saddexaad oo anigu aan tirada ku darsan lahaa haddii la dhihi lahaa yaa kale, hebel iyo hebel iyo hebel, waa ninkii saddexaad aan ka dhigan lahaa, waayo wuxuu yidhi egyahay nin dhaqan leh, ugu yaraan dhaqan. Yani ma garanayo waxqabadkiisa, ma garanayo muxuu ahaay wadaniyadiisa, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay nin dhaqan leh oo waxyeeliya, oo sida Farmaajo ahayn, ninaan dhaqan lahayn, diin lahayn, karti lahayn, awood lahayn, dami maaragtay diin lahayn, oo aan beenta ka dhowrsan, oo aan waxba qaban karin, haddana hunguri xun oo inuu iska fadhiyo dan moodayo, dalka iyo dantiisa yaro gaaban ee isaga iyo ilmihiisa aysan u kala duwanayn. Waa nintaas ka duwan sida aniga aan qabo. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa raggaa lasoo sharaxay. Markaa baaqban waxaan u dirayaa Hirshabeelle madaxdeeda, dhaqankeeda, guddigeeda iyo muxuu ahaaye isheeg nimanka la yiraahdo kuwa wax soo xulaya ee odayaasha ah ee 101-da. Warnimanyahow, maanta Soomaalidu anig ilamaha inay isu qarsoon tahay. Waxaan maqlayay ninka la yidhaha Goodax Barre, sideed qofood baa kursigiisa ku tarsamaysa, $80,000 na waa laga qabtay dadkaas. Waxaan maqlay Cabdirasaaq Aflayrshe, Cabdirasaaq Cumar, oo aynu garanayno masuq maasuqa iyo karti la-aanta iyo hunguri xumida iyo loodka ay isla socdaan, baa asagaya nin kale baa shahaadada la wada siiyo baratamaya, oo macnaheedu ay tahay kursigaa u xiran, oo macnaheedu ay tahay wuxuu wataa malxiis. Taasina waxay ceeb iyo cayba u tahay beesha Xawaadle iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Cay iyo ceebta ugu weyn bay ku tahay. Ninka la yidhahdo Jundi iyo haddii lay ku roon yahay Cabdirasaaq Aflayrshe, wiilkii ilkaha hoose u dheeraay ee wasiirka amniga ahaan jiray ee qoomkii Xasan Vijay Kumaar ahaa ee musuq maasuqa iyo boobka hantida ummadda, miyaa loo soo dooranayaa? Miyaa loo xilayaa? Miyaa loo soo gudbinayaa? Mataasaa hanka Xawaadle? Mataasaa hanka Hirshabeelle? Mataasaa hanka nimanka wada ee 101-da isku sheegaya? Mataasaa ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbinayaa isaga iyo Jundi, oo aynu garanayno maalintii hawada lasoo xoreynayay, maalintii maxaabiista haddii lay ku roya xabsiyada laga soo daynayey, maalintii safaaradaha safaaradda aan ka iibsanay Washington DC, maalintii haddii Alla idankeeda leeyahay lacagta deynteeda nagala cafinayey ee aan hadda inkastayba sii laalaado haddana madaxa ciidda sii dhigayso, maalintii ciidamada masuq maasuqii boorsooyinkii loogu qaadaya lacagta ee intii la doona lagala baxayay, ciidamada jinka iyo shaydaanka ee aan la arkaynina meesha ay ka qornaayeen ee ay 12-ka mushaaradood qaadanayeen, maalintii laga saarayay nimankii dowladda ka laalaaday, haddii Alla idankeeda leeyahay ee naagaha dhalinayay, anigu aan ilaa imika aan haddala ahay meesha ay naagahaasi ka baxeen. Waxaan maqli jiray waayadaas naagihii baa dhalaya, dariiqyaday ku dhalayaan, baabuurtii meelay maraan ma laha, dhagax baa meel walba lagu xiray. Isweydiintayda waxay tahay, waa doqonnimo in aad dadka waxba ka iibin weydo ood caqliyad hor keeni weydo. War naagihii aaway? Hadda wixiiba maqalee, ma naagihii baa dhalmagooyey? Ma nimankiibaan wax dhalayn oo ma dhalaysi noqday oo faraha dhuuqayo oo wada Anderson Cooper noqday? Aaway nimankii iyaga ahayd dumarkaa rimin jiray? Naagihiise maxay u dhali waayeen? Ileen Al-Shabaab sidii bay u joogtaa, dhagaxdii sidii bay u taallaa. Kamaynaan adkaan Al-Shabaab, Xamar kamaynaan saarin, dhagaxda ujeedaa loo dhigay. War nimankii dumarka ka dhalinaya maalin walba dariiqyada iyo luuqluuqyada iyo jidadka naaguhu ku dhalayeen, naagihii Muqdisho maxaa ku dhacay? Ma dhashii bay joogeen? Waa su-aalaad isweydiinayso, waayo maanta ma maqlo. Waxaa igu soo dhaca Brofesor Afyare iyo nimankii brofesorada sheeganayay ee aqoontoodu ay ahayd doqonnimada iyo qaran kufsiga iyo waxyaabaha naclahu ku dhacay ee liita ee dadkan maanta dariiqyada daadsan haddaan dowlad loo helin shaqaysaahi sidaasay ku noolaanayaan. Hilbaha hooyadood nimankii cunayay Noocaas nimankii ahaa miyaad Xawaadlow soo wadaan, guddiga Siidow soo wadaan, Hirshabeellay soo wadaa, Xawaadlow soo wadaan? Yaa loo soo ma nimanka noocaasa baad haddana ummadii usoo wadaan? Sideed se gobol barwaaqaha degantihiin, sideed barwaaqo ku keeni kartaan, ku heli kartaan, haddaad ninka la yidhaahdo libaaxii libaaxu dhalay, runta badnaa, aan warwareegin, nacabka iyo waxa qalqalloocan iyo iska dhicin jiray, iyo maxay ahaayeen kuwii loodhan jiray Aranjan iska dhicinayay, Goodax Barre, haddaad sideed ku teedisaan oo ay doorasho ou noqdo kursigiisu, Cabdirasaaq Afleyshe iyo Jundina aada u xirtaan, xaggeed Soomaaliya u wadaan? Xaggeed gobolkan u wadaan? Aawa barwaaqadii Hiiraan? Ma laga dhergayaa? Xareed ma laga dhuuqayaa? Ma lagu oombaxayaa? Nin halkaas ka falan, dhuunta ka falan, oo dhuunta wax ka maqloo, dhegihiisu dhuunta yihiin, oo caqligiisu dhuunta yahay, oo diintiisu dhuunta tahay, oo soomaalinimadiisu dhuuntiisa tahay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, muxuu ka soo saari karaa Soomaaliya meesha ay taagan tahay? Ma ka dhaqaajin karayaa in dhuuntiisa ku mashquulsan? Ma dhuuntiisa ku mashquulsanaad u aragtaan in uu Soomaali ka kaxaynayo meesha maanta ay joogto, u xulayo nin ka dhaqaajin kara? Ila ninka ay xulayaan waa garan karnaaho, waa Xasan Vijay Kumaar oo dumarkee dhaqan umalihin dumarka noo dhoofinay. Waa Xasan Vijay Kumaar oo Jigjiga wax xoreeyna uma baahna leh. Waa Xasan Vijay Kumaar oo qaraxa magaalada Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbahay midka Islii ka dhaca, hadda intuba waa duweyna wadawada maqlaysa. Waa Xasan Vijay Kumaar oo hantida ummadda Soomaaliyeed macal iskuulladii la wareegay iyo gruubkiisi, waa gruubkiisi. Waxa ay kula rabaan ilaan waa sidii wax loo cuni lahay oo wax loo wada cuni lahay oo kumbaayo tuug ah la iskugu iman lahaa. Waa Xasan Vijay Kumaaroo ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, caqligiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo kartidiisa iyo soomaalinimadiisa iyo iimaankiisa iyo diintiisa iyo mas-uuliyaddiisuba ay tahay. Waa ninkaad maqlayseen ee lahaa lacagta deynta ayaa nagala cafinin. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been sheegay. Isaga iyo Shariifoo is agtaagay habeen uu khudbad jeedinayay oo lacagta deynta lagu leeyahay lagula leeyahay ayaamahaas ay maraysay meel adduunyada waa ayaanta Khayre lagu ammaanaya, naagtii ay ammaanaysay lahayd. Xasan Cali Khayre wuxuu ka soo baxay kaalin cajiibad leh, lacagtana waa cafinaynaa. Ayaanta lacagta bar nagala cafinayay. War lacagtaas yaa nagala cafinin, war lacag bay doonayaan. War beesha caalamka iyo bangiga adduunka iyo IMF ta waxaan ka codsanaya aysan lacagtaa cafin. Lacag muxuu ahaa isheeg, lacag bay nimankaasi doonayaan inay helaan, dabeetana khasaaray sii gelinayaan dalka. Wixii ka dhacaya waad ogeedeen. Ninka Soomaaliya inaan deynta laga cafin, dabeetana markii deynta laga cafiyo ay maalgashi hesho, dabeetana markay hesho in canshuur badan ay dalkan soo gasho, dadka maaragtay canshuur badan ay dalka soo galo, in maalgashi dhaco oo dadku shaqo helo, ninka aan isku mashquulinaynin si uu kursigaas inta ugu soo noqdo ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo keliya uga fakeraya, iyo ninka kuu keenaya sideebaad dalkan uga soo diraysaa, dalkan sideebaad uga soo diraysaa inay hogaamiyaan, inay kumbaayada noocaasi timaado dalka? Miyaad nacdeen? Miyaadan nolol doonaynina? Mid dhow iyo mid fog miyaydan dan kala haynina? Miyaydan arkaynina gobolkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka waxa haystay hoogga iyo halaaga ummadii Soomaaliyeed iyo gaajada ay taagan tahay, oo intaasoo barwaaqo ah oo dal barwaaqo ah oo dadkiisu qadayaan, miyaydan indhaha ku haynina? War waxgarta oo Allaan idinku dhaarsheeye, uurdooxatada Maandeeq, caloosha kasoo ridada, naasagooyaasha, iimaan laawayaasha, damiir laawayaasha, diin laawayaasha, dhaqan laawayaasha shaydaanku adeegsanayo yaan loo keenin Maandeeq ilaalinteeda. Waraabo laba raacsado hal riman ee waraabaha aad raacinaysaan Maandeeq, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. War hashan maalisteediyo, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani, ilma adeer, ilma adeerayaal, miyaa la iska helaya? Caqligu waa in uu taliyo. War inaad Cabdirasaaq Aflayrshe iyo Jundi Iyo inkaarqabayaasha anigu aan ogahay oo caqligooda iyo wadaniyadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo hankooda iyo horumarkooda iyo himiladooduba uu dhuunta keliya iyo uusan dhaafsiisnayn, dhuuntooda keliya. Ilma adeerayaalow, war wax ma lagu aamini karaa oo dalkan xaggay geenaya? War dalqani iyo dadkiisuna barwaaqo yahay, waxaana dhigaye waa waraabayaashaas, waa wasaqdaas, waa magayaankaas. Waxaan ku talinayaa ninka la yiraahdo dadka maanta waxba nooma kala qarsoona. Midka liitana waa naqaanaa, midkaan liidana waa aqaanaa, nin wanaagsan oo nin rageeda. Goodax Barre iyo Cabdirasaaq Afleyshe waa laba nin oo ilma adeera. Jundina inuu yahay baan malaynayaa, mana hubo, meeluu kasoo baxana maqan. War inaysan nimankaas isku mid ahayn Ilaahayna waa ka markhaati, annaguna markhaati baynu ka nahay, waana la eedi doonaa, qaarna waa laga faa'iidi doonaa. Goodax Barre horta banaanka ha yimaado, waa qodobka koowaad. War waxaan naga reeba, war waxaan ciyaalo suuqa dadka ka reeba, war dalka ka reeba, war diinta ka reeba, war dhaqanka ka reeba, war ha raacinina. War shaydaan looma dirsado arday dugsi dhiganaysa, arday dugsi dhiganaysaana weli maynaan aflixin oo waad ogtihiin oo meeshaynu naalo. War ilma adeerayaalow, war in adeero munaafiqiinta iyo tuugta yaan loo soo dirin dalkan raba in laga saaro meesha. War aynu isla xisaabtamo, war caqligu ha xisaabtamo, war aynu wax garanno, war qof walboo kaalintaada qaado, war qabiil walboo kaalintaada qaado, war tuugta aan iska dhicinno, war si aan u horumarno. Gobolka Hiiraan waa gobol qaniya, Soomaaliya oo dhan wada qani ah, laakiin gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waa meelaha gobolka Banaadir iyo waa meelaha lagu tashado, waa meelaha 1, 2, 3, 4 saas ku jirta, waa meelaha lagu abaar bixi lahaa. Haddii abaartii waa hal dhalaysa oo bila dhamayse, qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin haddaynu waraaba raacina ka warrama iyo libax qadsan, waraabayaal qadsan haddaynu raacno, maxaa soo caloosha kasoo ridi maayaan nimankaas caloosha kasoo ridaya? Maandee qabiil walba iyo qof walba oo kaalintaada qodo, waxaas ciyaala suuqa tuugta ka reeba masaajidka iyo nala soo gelin, kabahay naga xadayaan nimankaanu, kabahay masaajidka xadayaan. Ilma adeerayaalow, naga reeba oo dadka ka reeba. Intaasaan leeyahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ninka la yidhahdo Goodax Barre. Dadkana waa laga sugayaa, waxaa se qosol jira marka Goodax Barrena haro, Cabdirasaaq Afleheshina soo baxo iyo Jundi. Ya naaga badani waa dhalayaan, naaga badani waa dhalayaan oo dhagxaan meel laga marsiiye la waayey. Hadday meesha waayaan, hadday helaanna, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hubaal waxaa ah inay ku mashquulayaan Maandeeq dooxideeda iyo ilmaha inay kasoo ritaan iyo inay sida bahala ku shamuumaan iyo ka dhiso ka dherg meel dhexda tuugtii aynu naqano kumbaayada Xasan Vijay Kumar oo aynu wada garanayn, ee islaamaha rasaasta la dhacaya intaa xaafadaha laga bixiyo iyagoo ay degayeen, ee aan damiirkaba laba eegeynba, ee aan diin la eegayna dumarka la dhoofinayay. War dumar noo beec maaha, war diinu noo beec maaha, war dhaqan noo beec maaha, war badrool iyo waxaa noo beec noqon doona beeraheenna wax ka soo baxee kuwii awooddaa lahaa, caqligaa lahaa, damiirkaa lahaa. Ilma adeerayaalow oo Goodax Barre ka mid yahay, aynu nimada waxaanoo kalena iska reebno. Waxaan leeyahay Guudlaawe iyo Dabageedow, labadiina war Rabbi ka cabsada, war dalkan unaxa, war qof haw danaynina, war gunnimada ha la daayo. War guud ninka la yidhahdo muxuu ahaa isha Dabageedow, war Dabageedow waa xilli gaaban, dad gobaad ka dhalatay, dadkana ha gumaynin, adiguna ha gumaynin. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa haddaad Soomaaliya garab qabatana Allaha ku guuleeyo, haddaad sida inan gumeed dhuunta iyo rabitaan gaara u shaqaysana, adiga iyo waxaad dhashaba Allah idin gumeeyo, gurigaana ha bo'o. Intaasaan leeyahay labada door mid uungal. Ummadda Soomaaliya meela joogtaba aad baan u salaamayaa. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo jacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisu kuwan yihiin oo idinla nabad waartaa iyo nolol qiibla ayaa idin rajaynayaa, aakhirana janno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.